Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aalihi Ibraahima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamayaa ummadda ku xiran barnaamijyadeeda. Waa MMS, waa MMS. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererese arag maaha. Wahaabiyiintay ka shidan taha, haabiyiinta bay ka shidan tahay. Share gareeya, share gareeya, share gareeya. Nacla idinku oli waaye. Share gareeya, share gareeya. Anaa war idii haaye. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wax las qarqariyaba, wax adduunyo la qasaba, yaa wax adduunyo la qasaba. Maxaa keenay inay ku wada goobtaan Wahaabi oo dhan, inay ku wada goobtaan ninka la yiraahdo magaciisa Dinos, inay shaarka kala baxaan, isku dayaan? Ma dulmiga iska daaya, war ma dumarka iska daaya, war ma MMS iska daaya, war ma daacadda aqooda, war ma xaqa ka sheekeeya baa Dinos loo wada ceyrsanayaa? Waa nimanka la yiraahdo magacooda Wahaabiyiintow. Horta hore gabanka yar ee madaxa kuusan ee jooga meesha albaabka usoo xir, ee jooga magaalada la yiraahdo magaceeda Kenya jooga, ee waxa shifada tagaana ay dumar yihiin, dadka adduunka iigu taageerada badanna ay dumar yihiin, isku dayay inuu MMS na cuno, gabdhahana shilimada ka gurto, dumarna victim ka soo dhigay. Gabadha yar ee la igu yiri Xamar ayuu ku soo kufsaday, ee haddana raba inuu MMS oo Faarax Inki fiilyadi kaane uu soo faraxumeeyey inuu afka qabto. Anshaxumada, anshax iga dheh, baallahan idinka rifaayaa. Meeshaan soo fariista annaga iyo Wahaabiyiinta. Wahaabiyiintu waxay cunaan maxaa magaceedi? Xabad sawdo. Balaaya idin gashay, bala idin gashay, bala idin gashay. Nin haddaad aragtaan gabar qaylinaysa, ama MMS ha ahaato ama wiil qaylinaya cayrsanaya, yaa haddaad aragtaan, horaan idinku sheegay, waa nin fal soo galay. Ina biriq wiilkan xunee kibrey yuu yahaa la yidhi. Xaggee buu gabankani igala qaaday? War xaggee buu igala qaaday? War xaggee buu igala qaaday? Waan ka yaabanaay meeshuu igala qaaday, waa aan ka yaabanaay. Gabankan meeshuu igala qaaday waan ka yaabanaay. Gabankani waxaa la ii sheegay inuu yahay reer Aw Xasan Kalweyn. Waxa uu ka socday Sheikh Cabdiraxmaan ka Minneapolis, masaajidka Abubakar shiikha fadhiyee hadda ka hor naa aamus i yiri, reerkooduu ka soo jeeday. Anigu reer Aw Xasan Kalweyn shiikhaal oma aqaano. Reer Aw Xasan Kalweyn waa reer Aw Xasan Kalweyn, idinkay idinka shidan tahay. Waxaan leeyahay gabankan yar ee soo orday xaggee buu igala qaaday? Adeer, gabdhaha yaryarka ah ee aad tiraahdi mudaawaad baan idin siinayaa, shifaa ii furan, aad farafaraysid, aday kaa shidan tahay. Suuqaagu waa zero. Gabdhaha Kenya joogo, waxaan idiin sheegayaa gabankan yar ee meesha yaree shifada ka furtay Nairobi. Anaa imaanaya Nairobi, anaa Nairobi imaanaya barmaanimadiisa ha la soo baxo. Markaa Nairobi kuugu imaado, waa adiga ka soo jeeda odagan isagoo shala maskiina magaaladan aanu ku naqaanay, in aad baallaha iga riftid aa gabankan yar aboow aa la taha yaa inaad adoo reer Aw Xasan Kalweyne oo wiil sheeganaya aad odayga usoo hiilisid. Yaa masaajidka Abubakar Asadiiq ee annaga shilimadiisana laga aruuriyey, ee annagu ciyaalkii magaalada aan ku dhalan gaarnay, haddii adiga inta dhowr boqol ku soo siiyey uu ku yiri MMS baallaha ka soo rif.
Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha, honno honno. Been baad baratay, anigaa baallaha kaa rifaaya. Soo waxaan kuu sheegayaa odagaan xunkaaye, Wahaabiyiinta ugu waaweyn ee waaridkiis wasaha ee wadnaha weyn ee mataqaanaa sidii webigii wax walba cunahayana meesha uu ku jiro oo caruurta lagu suququliyo, dulmiga iyo qurunkuba ku jiraan. He's out, mar dhow wuu ka baxayaa. Wahaabiyo, warkaa waa dhammaaday. Warkaa Wahaabiyo, warkaa waa dhammaaday. Wax la cuno, wax la cuno, wax la liqo, gabar la qubsado, gabar la kubsado, mataqaanaa qudba sir yaa naftaa ku doontay, naftaa ku diiday, dal la gubo, dal la cuno, dulmi adduunka nimankaasaa noo keenay. Si yar si yar dadka Allah oga qabto. Waxaan kuu sheegayaa, doqon adigoo ah oo neefa oo Afrika joogaa, qabiil baa ku soo qaaday adigoo minority ah, useless yow, adoo minority ah. Annagu qabiil ma lihine, qabiilka naagaha kaa badan. Reer Aw Xasan Kalweyn waa shiikhaa lagu sheegayo, Amerikaanna ku aragno. Reer Aw Xasan Kalweyn, reer Aw Xasan Kalweyn bay ahaayeen. Magaaladaa degtiin baan xataa aqaanaa. Sababtaa idiin sheegaya, idinkay idinka shidan tahay. Xasbuna Allaahu wa nimca alwakiilan, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Reerkaad ka timaadeenna waa taqaanaan, laakiin waa daynaysa, waa diidan tihiin. Laakiin anaa saa idiin soo qufaya. Cunugan yareen yaabay, een yaabay meesha warigaarkan yarka xaggeeba igala qaada. Caydaruus miyaa la dhahaa? Anaa kugu imaanaya Nairobi. Gabdhaha Nairobi joogaan u sheegaya, gabdhaha Nairobi joogaan idiin sheegaya, been ma idiin sheegaye. Bannaanka dhagax inta la istaagtaan, albaabkiisa albaabada u xira. Gabdhaha yaryarkaa markuu meesha la galuu dhaho waan qur-aan baan ku akhriyayaa, waa abuser. Gabdhaha yaryarkaa, gabadhii yarayd oo uu ku qabsaday Xamarna waan u baahanahay. Yaa gabadha beesha Jareer Weyn ka soo jeeda ee uu Xamar ku qabsaday, ee uu ka soo cararay, ee oo Nairobi ka soo galayna waan u baahanahay. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha. Dumar lander baa nala dhahaa, dalaayadahan ku boodnaa, qurba joog iyo qorax joogba waa leenahay. Faarax inka xeebahan isku soo tuuro halaqyadana yaa rag iyo dumarna waa leenahay. Baallaha annagaa ka rifayna. Laakiin xasbuna Allah wa nicma alwakiilan, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Thaaniyan, dadka markaan idhi waan xanuunsanahay, niyadda xumaadayow, iimaankiina ilaalsada. Xanuun looma dhinto, jiljileecna looma dhinto, waxaa loo dhintaa waa wad. Wadkana midka bannaanka ordaya iyo midka sariirta saaran oo isbitaalka ku jira Ilaahay waa u siman yihiin. Qof walbana saacad buu leeyahay. Laa taqadim walaa tu'akhir. Laakiin waxaad ogaataan inaan albaab idiin furay, inaan albaab idiin furay, inaan afkiina la aamusinaynin. Haddaan dhintana dee Ilaahay baa i oofsaday, haddaan noolaadana Ilaahay baa i daayey, cudurkana Ilaahay baa keena. Inta i jecel, inta ooyeysa, inta walwashay, inta iga naxday, inta iskuullada maanta ka baaqatay, inta shaqooyinka ka baaqatay, inta xanuunkayga ku stress garaysay, markaad aragtaan, in badan baan waxaan idiin sheegay, waxaad ka naxdaan markaad aragtaan waxaad dhahdaan: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Allaahuma ajibnii fii musiibatii wakhluf lii khayrun minha." Ilaaha subxaana wa tacaala qofkaas cudurkuu ka qaadi karaa. Ilaaha subxaana wa tacaala wax kaluu ku bedeli karaa. Ilaaha subxaana wa tacaala baa ina keensaday, asagaana ina celinaya, asagaana ina soo saaraya. Jannadii iyo cadaabtuna Ilaahay bay gacantooda ku jirtaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dad dhallinyaro ah, dad waaweyn, dad caqli leh oo u kacay victimka dulmiga diidaya inuu Soomaaliya idiin kacay, inaan albaab idiin furay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, kuwaa soo caytamayay, adeer, cudur haddii la isku caayo, thank you. Yaa wuxuu yidhi waagii dagaalkii Waqooyi dhacay, "Xabadu keentay," bay dheheen. Markaasay maxay dheheen reer Waqooyina? "Xabadu sugtay." Qofka MS maanta cudur ka qaadow, cudur sugo adigaa ah. Weliba long life aan yeelanaynin aniga, all the world baaba la iiga soo ducaynayaaye. Adigu inaadan long life inaadan helaynin baan kuu sheegaya, because xaasid maayo, aflax baa taha. Maxaa kuu soo haray? Dumarka Nimankan idi cayrsanaya ama nimankan caruuraha soo dulmay ama nimankan dhallinyarada soo dulmay ama nimankan gabdhaha soo dulmay, waxay noo aamusinayaan in la aamuso, qurunka lagu dhex jiro. Wahaabi warkiisu inuu socduu rabaa. Wahaabi war kale ma rabo. Wahaabi wax cun mooyaane war kale ma yaqaano. Wahaabi walwalbuu ummadda ku riday. Wahaabi waran jinni Allaha ku taago. Wahaabi ummadda Allaha ka qabto. Say aamiin, kulligin aamiin soo wada qora. Nimankan Wahaabiyiinta la yidhaahdo ee gararka la baxay, ee khamiiska mataqaanaayeeto kaawiidaystay, ee sanad walbaba xajinaya, ee caruurtu gaajada u baktiyayso, Ilaahan idinku dhaarshay, ma xaq baa? Ilaahan idinku dhaarshay, hooyooyinka dhiigbaxa u dhimanaya, caruuraha jeelasha ku jira, wiilasheenni aan la soo qaxnay ama qaxii kabacdi qurbaha inoogu dhashayna jeelasha ayagaa ku riday. Afkaan furanaynaa, afkaa fura ilkahaa, mataqaanaa, afkaa fura ilkahaa ayay kaa burburin. Soo may oran jirin islaamaha reexamarka markay foolanayaan, "Afkaa fura ilka"? Markay fooshaan hagayo ba-ayay, markaas waxay oran jireen, "Afkaa fura ilkaha ayay kaa burburin haddii kale." So waxaan idiin sheegayaa, nin MMS cayrsanaya haddaad aragtaan, nin MMS cayrsanaya haddaad aragtaan, fiishay, fiishay, fiishay. Laakiin Dinos, thank you. Dinos, thank you. Yaa rag iyo dumarba haddaynu isku duubnaano, information kasta waa soo daadin karnaa. Afkaa layna qabtay, haddaynu hal af yeelanno, waynu ka adagnahay, waynu ka adagnahay nimankan la yidhaahdo magacooda, waynu ka adagnahay nimankan la yidhaahdo magacooda Wahaabiyiinta, waynu ka adagnahay. Waraawa baaba suufigii, waraawa culimmadeennii, waraawa diinteennii, waraawa dadkeennii dalku nabadda ahaan jiray. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, ayax tag eena reeb. MS hadday xataa dhimato, albaabada wanaaggaan furay, albaabada xumaanta ma furinin. Ansha xumada, ansha xumada. Waxaa kaloo la iisoo sheegay, akhbaar la iigu soo sheegay, Qurmuune ninka la yidhaahdo Nairobi buu hadda ka yimid. Gabar baa waxay ii soo sheegtay wadaadkii lagu dilay Gaalkacayo ee lagu dilay Galmudug Qurmuuna inuu ka dambeeyey. Qoraalkaas oo dhanna waan hayaa, been ma idiin sheegayo. MMS inaysan been aqoonin idinkaa iga markhaatiya. Ninkan hadda maalin dhaweyta messageka la iisoo diray iyo kan hadda warkiisa markaan ogaaday, waxaa la ii sheegay, because waa kii ninkii joogay Gaalkacayo uu lahaa hala soo dilo. Yaa dadka dhiiggiisa idiin baleeyey? Yaa dadka dhiiggiisa? Maxkamadaa jira, xarig baa jira, waxbaa la xukumaa. Yaa dadka dhiiggiisa inaad dadka la laayo yaa idiin baneeyey? Waxaa la isoo gaarsiiyey Qurmuune hadda markuu Kenya aaday inuu ka dambeeyey wadaadkii Gaalkacyo lagu dilay, dilkiisii inuu ka dambeeyey baa la iisoo sheega. So halkaasna xanfreesha iga dheh ciidamada dalaayadaha ku booda oo marka warka loo keena sida loo raadiye yaqaana, sida tusaale Cabdinaasir Soolo, sida tusaale Dinos, sida tusaale Sheekh Kishki, sida tusaale madaxweynaha Dumarland, sida tusaale dad kale, dad badan oo markaan maanta waxaa sheego raggii qabiilka ku shaqaysan jiray sida Daahir Calasow. Dhiigiga dheh, aday kaa shidan tahay. Yaa shala muxuu ku lahaa? Kaalayoo ila xir MMS YouTube-keeda, kaalayo ila xir. Adigana xaggu inta ka wareegay, yaa xaggu inta ka wareegay buu muxuu ku yidhi? Buu adeerkaa soo dilay. Marka idinka shidan tahay. Yaxay dhiig lahow kacaan ku idhi, wixii dhiig lahow kaca. Informationkaas wax la qarinayo ma lahan, informationkaas wax la qarinayo ma leh. Been been maadina maawehe, been been maadina maawehe, ani leebarakada baalaha la iska rifaaya. Intaan hadlaynana dulmiga waan diidaynaa. Aaway ciidamadii dallaayadaha ku boodi jiray? Aaway dumarkii? Aaway dadkii? Aaway agoon wiilasha yararka iyo carruurta agoonka, dadka guryahoodii soo qaxay, ragga shaarka gashanaya ee maalinna Kenya u dhoofaya, maalinna United Stateska kusoo noqonaya, dumarka ku abayuusaya, dalkiina ragga kusoo laynaya, dadka baaba suufiyada laynaya, dadka waddankeena qarxinaya, haddana qurbahayna la jooga, haddana aynaan iska qabanaynin, haddana caruuraheenna jeelasha ku guraaya. Innaga inaga shidantaan ku iri, laakiin wax la qariya waa dhammaadeen. Qaris waa dhammaadee, waa dhammaadee, qaris waa dhammaadee, qarxiis baa inoo bilowde, qarxiis baa inoo bilowde. Bakatan bakan bakan bakatan bac bac bakatan bakan bakan bakatan bac bac sisi sisi malabawsin jab. Halah, maxaa isguraaya? Rag isguraye. Aaway Cabdinaasir Soolo? War aaway Dinos Xanfireeshaan wadaa? War aaway Sheikh Kishki? War aaway dumarlaandiiskii? War aaway dumaradii? Wax walba hala sheego. Waxa afka la inoo haayey, dhagaxa afka waxay inooga saarayeen Wahaabiyiintu inuu dalkeennii qaraxu ka dhaco. Qof kasta oo Muqdisho jooga oo qarax Muqdisho ka dhacayo, ogow, welcome, soo dhawow, warka noo keen, waddankeenna nabad ha ka dhacdo, qurunka waa iska qabanaynaa. Wahaabi down, Wahaabi down, Wahaabi down, Wahaabi down. Muslin ma aha Wahaabiyiintu, dadkay laayaan, dumarkay dulmaan, yaa naftaa ku doontay, haddana ku diiday, garoob badanaa, qudbasir badanaa, gabar la furaayo badanaa, adduunyo badanaa, macaan jecel badanaa, dabaq nin iska leeyahay badanaa, masaajid laga tuugsanayo badanaa. Waa astaamaha lagu yaqaano Wahaabiyiinta. Intay jecelay, intay dhegaysatay, inta iniciboo hadda igu jeclaan doonta sheekada Wahaabiyiintay, welcome to the club. Halkaana isugu keenkeenaynaa. Inta shalay qabiilka igu nibcaydo maanta u naxaysa shiikhii lagu dilay Galmudug ama Gaal Kacayo, haba kaad jeceshihiin idinku aad u taqaanaan. Waan salaamayaa. Dulmiga ha la iska qabto, dulmiga ha la iska qabto. Been been maad igu baawihe, been been maad igu baawihe, been been maad igu baawihe. Been been waa dhammaatay. Baalaha la iska, heesaha la iska daayo, hee, xabadda ha la isugu roonaado. We don't need xabad, xabad dooni mayno. Shiikhii muxuu ahaa? Raage aawa Raaga heesaha nood, heesaha Raagaa ka sheekeeyey. Adeer, waagii heesaha aan dhagaysan jirnay 10kii sana hal qof baa inaga dhigan jiray. Alla, Dinos baa jooga. Dinos, ilaahu ii kaadaa, ilaahu Dinosow ii kaadaa, Dinos, ilaahu ii kaadaa. Dinos maku soo qabtaa? Dinos qabso. Alla fiicanaaye dhimato. Albaabay idiin furtay, albaabbay idiin furtay. Beenna waa dhammaatay. Run lee shaqaynaysaa, run lee shaqaynaysa.
Mama.
Ayeeyo, soo dhawow.
Isugu xir.
Dino.
Is.
Haye, take your time.
Maama, i waran.
Share gareeya waryaara barnaamijka, share gareeya daara, share gareeya ya waryaara.
Fiican.
Share gareeya. Fartuun iyo dumarka soo galay iyo dumarlaandiiska oo dhan share gareeya. Dino, soo dhawow.
Waa dhowahay, ii waran xaaladda ka hor ayaantan dagaal
Alla ku jecli.
Dagaal baan ku jirnaa.
Ayaantan dee dagaalka waxa lagugu qaaday MMS maxaa laga rabaabaa dagaalka lagugu qaaday ku soco.
Haa, marka waxaa igu soo qaaday wiil Ceedaruus Nairobidan jooga oo meelaha mudaawaadka, maaragtay, mudaawaadka soo kuu gala, kheyra kuu galo, mataqaanaa?
Hahey.
Wuxuu yidhi mid wadaada, wuxuu yidhi meelahaas jooga, wuxuu yidhi gudaha in wax lasoo mariyaa la rabaa, yidhi. Marka qorina qori maan geliyaa inta qur-aan ku akri ku maray. Markaas tiri shiiqu wax jilicsanaa ku fiicnid, anaa isdhibaa oo dhahay, indhahaas ku qabanaa Ilaah dartiisa. Markaasuu ku xaabiyey asoo niikina inta aragto tiri shiiqi shiiqi maxay taa waa niikina. Markaasuu yidhi shibdhisoo ku galay, kheyra ku galay.
Haye.
Marka ninkaas caawa informationkiis laysoo diray, Balaagsiyo macalin dugsiga ahaan jiray, asaga waa ree oo Xasan, waa qabiilka la yihahdo. Hooyadiisna waa Isaaq.
Hooyadiis ayadoo yaray ka tagtay aabihiis. Way uga tagtay, faraqay ugu rido way uga tagtay. Marka eedadiis Zaynab Cabdi islaan la yidhaahdaa soo koriso, eedadiis aabihiis dhalata ah. Markii dambe Balaagsiyo dugsi qur-aan ka furtay, dugsiyadan aqoonka iyo wahaabiyiinta. Gabar yar ayuu yacni uu farxumeeyey oo darweyne kasoo jeeda oo ilaa 7 jir ah. Gabadha farxumeeyey, dadkii waa ku kaceen, laakiin waa inkiray. Inta badanna way la safteen, waxay dhaheen sheekha been waa, maadaama gabadha jareer iska tahay oo qabiilada laga tirada badan yahay iska. Waa la otooteyey siduu kusoo Meelahan heer balka la yidhahdo daawaadkuu joogaa marka Nairobi.
Waa run.
Marka dadka daaweeyo, gabdhaha daaweeye waa.
Waan garta.
Marka waxaa xataa yani macnaha maarata shiiqu dadkii way fahmeen oo xalay habeen hore wuxuu kusoo galay weji wadaadnimo, Malyuun diinoosaa u camiraayo, anima isoo qabato haddii run sheegayso, waxaa caddeyn u inuu gaal yahay, maa Malyuunaa soo qabatay. Hababa mid kale haddana la soo galay abaan xarage ay yidhahdaan wuxuu yidhi Malyuun iyo Diinos waa isku mid. Ragaha markuu hayo waxaa la yidhahdaa Suuley magaciisa.
Suuley, haye.
Sacad reer Hilowlaa waaye.
Kan dacisku ag yaalla.
Sacad reer Hilowlaa waaye, hooyadiisna waa reer Qurdhaala qabiilka la yidhahdo oo sacadka ah. Marka waxaa soo koriyey baadiyaha ayadoo yar laga keenay nin maxkamadihii Furqaanaysa jiro, maxaakiimta kamid ahaa, Cagaweyne yidhaha, Xamar caanka ah ayaa macnaha gurigooda kusoo koro, abtuu ahaa reer Qurdhaala. Markuu soo weynaaday oo yani iskool la geeyo, asagoo nin weyn oo dabagaabkiisa wixii iskool ku aadi jiro la geeyo, maxkamadihii iyo waxaa isku dhacay Sheekh Shariif markuu madaxweyne noqday, maxkamadihii waxaa isku dhacay Al-Shabaabkii. Caga Weyne ninka shir qoolow ahaa ninkaas asaga. Caga Weynihii waa la dilay oo abtigiis ahaa oo hooyadiis kureedka ahaa waa la dilay. Asagii wuxuu Shabaab muddo Al-Shabaab ku jiray, 6 bilood baa hadda u furan yahay Facebook. Yani wuxuu is yiri wixii waa dhammaadeen oo Farmaaja madaxweyne qabsaday, kuwan kale way yaqaaneen dowladdiisii wixiisa dhan waa u maqnaa, ma fahamtay? Meelahan duurka ku maqnaa tababar. Hadda marka wuxuu sameeyey maalin dhexaas urur la yidhaahdo ururka dhalinyarada oo nabadda uu sameeyey. Ururkii aas-aaseen ilan waa meesha lagu gamba. Abuxaraga kusoo galay Facebook 6 bilood sameystay, Abuxaraga kusoo galay. Wuxuu iska dhigi jiray marka maalin dhexaas qof dowladda la safan oo iska dhigi jiray, Farmaajo kheyro ururaan sameynay, waa in la jirnaa, waa in la safanaa. Maalmo dambena isagoo mucaarada haddana uu Facebook soo geli jiray. Maalmihii dambena macnaha way kasoo fakatay, waagii hadda dagaalka Xandhaale ka dhacay xoogaa kasoo fakatay xagjinimadiisa. Waa ninkii ka dambeeyey shiiqa Cabdiweli la weeraray Gaalkacyo ka dambeeyey waa. Marka wuxuu ugu haystay oo ugu badan adiga marka laga reebo, maalin baan warbixin yani la iiga soo diray Gaalkacyo, raggii ka dambeeya aa la ii soo diray magacyadooda iyo qabiiladooda. Marka magaciisa anima aqoon inuu kamid yahaa laga yaabaa marka raggaas ama dad qaraabaysata macnaha meeshiisuu dhigay. Wuxuu yidhi diinu dadka isku dirhayaa, qabiilada isku dirhayaa, Sacad buu iskoo keenay. Marka warbixin beena dadku u diraayo, diinos waa qaldan yihiin, macnaha ayaan isku keen dirin dhexdeena iyo iska faa'iidaysan. Marka hadda wuxuu joogaa Cadaado. Meeshiisa markaa fiiriso, Idil Farmaajo gabadhay dhahaan oo la dhahay Farmaajo ayuu inta wacay oo mobeelkii ay ku sheekaysanayeen uu ka duubay. U fiirsiya. Waa wacay, luuquu ka wacay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan yani macnaha maatadii wagardhac oo dagaalka agoonta ku noqday dagaalka Xandhaale ayaan rabaa, huu yidhi in aan. Marka waxay tiri meeqa waaye maata dadkaas? Marka wuxuu yidhi waa camdhan. Gabadhi waa fakartay, marka hore waa ballan qaaday, waa fakartay, mase waa loo sheegay, waxay ninkan waa Mooryaano iyo ku dardarin. Luuqay kala soo hadashay, wuu soo dhigay screenshot kusoo ka soo dhigay. Waxay tiri nin yahow, aniga ma bixin karo haddaanan Sacad Saleebaan iyo Mareexaanba yani dadkii agoonta ka noqon dagaalku aan wax sii karin, hal qabiil keliya wax ma siin karo oo qabiilkayga ah. Foolxumay ku tahay arrintaas oo qof qabiila u muuqanaa tabarta macnaha aan saddexda reerba wax ku siin karo. Marka wixii aan ballan qaaday, waxay tiri meel kale Allah kaa siiyo. Afkuu furtay iyo maxaa ka taqaanaa Idil Farmaajo? Ayadoo Afrikaada la galay Haddii uu tuug yahay, aniga hadda sadaqaysana diinose aan kuu soo diraa sadaqaysana hadda tirahdo ood ka baxdo, sababtan ku aflagaadayna maxay tahay? Sadaqada adiga kuu fiicnay marka ku aflagaadayna. Laakiin markaan ku aflagaadeey aniga inaan qaato tuuga ahaa oo ku qaraabanaya masaakiintaas. Marka ninka hadda Cadaadoo joogaa maalin dhoweed marka ugu fiican ku hayo waxay tahay wuxuu soo dhigay isbitaal asoo u marka kuwan niso way ku daba jireen yani dagaalkeena ka hor xataa oo in la soo qabto la rabo. Marka isbitaalkii wuxuu kusoo dhigay Facebook, waa layga jabsaday, ma aqaan qola la talisay, macnaha ma shabaabka soo dirsataa la taliyay, ma aqaan. Wuxuu yidhi Facebook waa layga jabsaday, aniga ma ahan waxa wax soo qoray isbitaalka, isbitaalkayga waa saas waa. Kadib wuxuu soo dhigay haddana niso inay gurigiisa u booday asoo ka maqan, kadibna Cadaadu soo aaday. Waxaa jirtoo kale yar ururka uu sameeyey guddoomiyadiisa kula tartamaya, guddoomiye ururka qof ka noqonaya kula tartamayay, uu islahaa ninka ugu cadcad waaye, waa dhintay ninkii, qola aan laqoona dishay, madaxa la jabshay, Xamara lagu dilay. Tacsidii yarkuu soo dhigay, markuu soo dhigay tacsidii 5 maalmood ay ku jirta tacsidaas, waa ka baxshay. Yani haddaan aniga qof tacsiyeeyo oo aan isla shaqaynaynin, sababtaan uga bixin kara maxaa waaye? Baaritaanaan sameeyey, waxaan ogaaday inay soo waceen nimankii Al-Shabaab ay dheheen murtad aniga aan dilin ma u tacsiyeynaya iyo waa isku qarinooya. Aniga arrintan waa isku qarinayay. Maya, macnaha wixii caqiido ku saabsan iskuma qarin kartid, macnaha meelaha bannaan anaa buuxsaday, waa saas inay tahay. Yani ab waddo kaloo furan ma laha oo ku tirtiri karo yani qofkii uu asaga. Marka waxay caddaatay inuu asaga dilay ninkaas. Dad badan oo ururka la tirsan asaga looga shakisan yahay. Hadda marka Cadaado joogaa, waxaan hubaa oo 100% aan hubaa haddii Xamar uu ku laabto in hore laga qabanayo, airportka lagu qabanayo. Waa hubaa taas. Mana hadduu ninkaas inta Xamar tago oo gurigiisa life ka soo galo, waxaan kuu sheegay been waa ama nabad sugiddii iyo dowladdii aa waalatay oo Shabaab la safartay, sababtoo ah waa khatar ah waaye oo khatar ku ah amniga iyo dadka iyo xorriyaddooda. Xaloo dhan wuxuu lahaa wacal diino fiir diino ka hadlaya, wuxuu waa wacal. U fiirso, hooyo dhimato masaakiina, qof kale sharmuuta ahayd yani. Wadaadka kale caaw, wadaad kale caaw asagoo aniga iga sheekeynaya aa dadkii dhan ku kacay, waa daran taha layidhi, doqon baa taha ummadoo dhan. Markaasuu yidhi waxaan dhan i fiirsanayo waaba diinos kooxdiisa. Laba naagoodoo gubatay oo kuwa mudaawaadka ah ayaa dhahay shiiqow khayr Allah ku siiyo. Dadkii oo dhan baloow ku xaaqa, gabar Safiya Maxamuud la yidhaahdo, Baasin Mahilaac gabaray dhahaan, wixii oo dhan qofkii hadloo yidhahdo waree adiga sharaf ma lihid, aamus, diinta adiga maal waa balooga. Wuxuu caawa sameeyey profilkaygu raba dadka inuu tuso, profilka galay oo sawir raba inuu tuso, sawirkayga ku dhuftay. Sawirku wuxuu noqday wiil yar oo Abubakar la yidhaahdo oo 1 sano 6 bilood soo jira, iga saqiiray, waan aad u jeclaa. Sawirkiisaa kasoo horbaxay. Markaasuu yidhi nacladku wax foolxun badan. Yani sawirka uu rabay Hadduu noqon waayo wiilkiiba uu caayo, aflagaadiyo, naclad isugu dar cunug, qofka cunug saqiira biiduu waaba soo dhigay, waa soo jara, waa soo dhigay.
Cunug arkay beautiful.
Cunug saqiira sawirkiisa inta kasoo horbaxay, nacladaa naxariista laga sugaayo wahaabi maxay tahay? Wuxuu caaw yidhi diinos, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Idriis, wuxuu midkaan la yidhahdo maxaa la yidhahdaa, wuxuu ma Mustafa ma waxaa waaye Dirir, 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 Sheekh Dirir.
Sheekh
Sheekh Dirir. Waxaan soo qaatay aniga video. Anaga diinta waa naqaanaa, gar weyn diinta laguma barto ee qalbigaa diinta laga barta. Diintan macadaan usoo galnay, jaamacadan soo baran, mafaham? Xataa Soomaaliya kuma baran, waddan Carab carbeed kusoo bartay. Hal sanaan subax kasta u kacay.
Maasha Allah.
Macnaa marka mafaham, hal sana iyo bar. Marka sheikhu wuxuu leeyahay, yani aayad buu soo qaatay suurata Axzaab ku jirto oo la leeyahay waxaa kuu bannaan nabiga naagaha u bannaan, naagaha maarata waxaa kuu bannaan xaasaskaada kuwa yani macnaha maarata eedooyinka ay dhaleen waa guursan kartaa, iyo oma malakat eemaanukum waxay gacantaada hanato, iyo naagta nafteeda kuu hibaysa oo kaa dalbata inaad nikaaxsato. Marka shiiku wuxuu leeyahay aayaddu marka naagta nafteeda kuu hibaysa inaad nikaaxsataa ku cadsan meesha.
Maahana inaad iska xaraysata maaha mo.
Waa run.
Sheikh wuxuu leeyahay marka meeshaan waxaa loola jeedaa naagta nebiga isku hibaysa oo tiraa nebigu waa kuu baahanahay inuu iskala xaroon karo oo meher uusan jirin, Ilaah baa baneey kulaha. Marka aayaddu Ilaahay ma uusan dhihin yani macnaha naagta kuu timaada iskala xaroo, meesha kuma taale, inaad nikaaxsato aa ku taal. Yani waxaa waaye sagaal baa hadda qabtaa, 15 kala timaado waa nikaaxsan kartaa, waa macnaheedu maahana maaha waa xaraysan kartaa maaha. Aniga waa kasoo naag in la iska xaraysto wahaabiyiinta oo nabiga alay slam iska xaraysto wahaabiyiintu nabigeena uma qalanto. Sababta nabigeena Caaisha buu meersaday oo Khadiija uu meersaday xaasaskiisii.
Waa run.
Cidna ma dhihi Wiilkiisa waa kaa helay, macnaha beebe waa kaa helay maaha mugta diinta mugta nabiga macallinkii lagu daysana.
Alayhi salaatu wasalaam. Waa run.
Salaadii asagaa looga daysaday, meherka asagaa looga wax walba asagaa looga daysana. Wuxuu yidhi culimmada qof waa munaafiq. Oo waxaan ka haya hadda uu caynaya Sheekh Sudaysiga Kacbada imaamka uu caynaya oo mar hore uu dhigay, yani doqonka waa qaab wax loo dabagalna ma yaqaan, wax hadalka afkiisa ka baxa ma yaqaan. Asigii baa gacantiisa ku celiyay. Sheekh Idriis oo ka hadlaa Kacbada imaamka ninka ka ah meesha muslimiinta haystaan, ninka imaamka ka ah salaada ay ku xirtaan, kiiba wuxuu lahaa culamaa usuu kaafir wa. Marka nin Sheekh Sudaysi culamaa usuu u yaqaano inuu anigii adiga gaalna yidhahdo uma daahayo.
Waa run.
Aniga waa ballan qaala luuq isoo galo iska dhaafmo dadka, macnaha maya lama dhaafi karo. Dad usoo dhar dhigtay marka inay nebiga wayna tijaabsadeen, nebiga masaajida lagu caaya, masaajidkii salaatul casr lagu caayana. Waxaasna waxaa keentay wahaa weliga kama maqlin aniga inta qur-aanka aan soo baranayo yaray sheekh al-sunna wajamaaca kama maqlin nebiga isagoo caayahay ama aflagaada u geysanaya. Ma garat? Hadda injirow leeyahay wuxuu guursaday gabar yaroo guursaday oo bombal ku cayaaraysa qol ku xariistay. Waxyaabaha ay dadka gaalada ah ama adkaysa noqdaan ama dadka islaamka ay dadka ku caayaan oo nabiga dhan ku caayaan waa waxa ayaga dadka salawatullahi alayhi wasalam, wax dadka ayaga ay baraan maaha wax nabigeena u qalma ma aha. Nabigeena kitaabka qur-aanka markaa ka fiiriso, nebi sharaf leh oo wanaagsan oo dabeecad fiican oo
Alayhi salaatu wasalaam, nacam.
Yani alayhi salaatu wasalaam waxaa waa aad iyo aad u wanaagsan. Waa reer magaalnimo dhan islaamka ka timaada.
Waa run.
Diinta islaamka waxay ka dhigeen Waxaa yidhi low kaana qaliida qalbi, macnaha maaragtay way kaa kala carareen haddaa nin qalbi adigo weji toban aad ayagoo aragto wejigooda wax yaroo naxariis kama noqoto.
Waa run.
Waaba ninkii maanta caayay cunug yar calado naga hor leex wax foolxuma nacalad Allah kugu riyo kaan kugu dhacdo kula cunug mar laba cunug dhinto soo yaroo 2 sano gaaran dhinto. Marka Idriis arrintan wuu ku ceeb waayay, sababtoo ah markii hore wuxuu soo geli jiray live soo geli jiray. Aniga waxaan barnay waagii aan masiixiga aan barnay, intuu soo wacay wuxuu yidhi groupka atheistiga iyo masiixiyiinta iyo muslimiinta ay ku jiraan igu dar groupka. Waxaa mamnuuca in qof IDgiisa banaanka la geeyo, yani codkiisa oo kale. Dadka microphone qof maro macnaha hadla qof dhexaadiyaan lahayn oo macnaha maar dad isku wada kalsoona soo diin kasta ka koobanaya. Waa group anigii dad kale saaxiibaan asaas in lagu doodo oo diimaha wax la isweydaarso, munaaqasho walaalnimo la doodo. Kulli dadkii ay qaar baa waxay soo galeen ayagoo wahaabiyiina, markaasay muslim caadi oo dhexaad noqdeen ma sababta atheistii arkeen meesha ku jiro ilaah ba aan aqoon af Soomaali ku hadla, gabdhaha wiilal ah guud bay arkeen Soomaali ah, waxay arkeen qof yani agnostic ah oo Ilaahay bes aaminsan, waxay arkeen Christian, dad walbay arkeen. Marka group waxaan u tagay dadka inay isfahmaan oo isqaabilaan, yani group ugu horreeya ninkan meeshuu soo galay dad ka duubay oo isla markii live soo galay markuu dhowr cod helay. Hadda gabdho waalidkood la joogo atheist oo waxaa jiray yani macnaha maarata muslim sheegta muslimiin iyo oo hooyo
Oo public aan ahayn, waa run.
Meeshuu inta soo dhigo dhegeysta codkooda waa ooyey, ilaa laa ilaaha illa Allah, Soomaali waa baaba'day. Warma Soomaaliya mas-uul ka tahay? Waa waxaan maxaa tahay gardarada badan baa dhigtay. Gaalada waa la qiyaamaa, jihaadku waa qiyaamo. War aniga miyaad marka igu jihaaday intaa isoo wacda tiri diinosow adiga ahlu kitaab islan walaalkay ahu iyo markaas igu dar groupka. War amaa cod ka duubaysaa, shuruucda waa loo sharax. War Ilaahay ka baqadha dadka atheist ayagu waxay macnaha maaragtay ay xafidaan ballantii laga qaado, ha ceebeen dadka muslimiinta, ha ka duubin cod. Waa cod bantana duub live gal. Aniga dadku way qabsan diinus nin aad hubinaan noo keento. Waxaan aniga Waxaan diidaya inuu is yidhaahdo dadkan way ku faquuqayaan, ma fahamtay? Maadaama nin muslim oo yahay oo wahaabi yahay, muslimiintana walaalaheen ay yihiin oo waddanka ayaga ay u badan yihiin, yani macnaha saaxiibo aan la habreereena muslim, hooyadeena muslim, aabeena. Marka in yani waxaan diidaya yani aan ka shakino, ma fahamtay? Oo qalad aan u fahno qof walba muslim, dad muslimiin oo kuwa wahaabiyiin ahaa jira asuna jamac meeshan looga dhigay oo saaxiiga soo qabsaday, kuwa meesha dhexdooda macnaha diinta uga baxay, kuwa ayagoo mulxida macnaha kusoo muslim, dadkaas isku dhex yaaceen. Marka waa waxaan idhi, maxaa dadka iigu ceebeysay oo life usoo gasho la nacnacleeda? Marka markaasaaba iigu dambeysay aniga asaga, markaasaa iigu dambeysay. Haddow marka muxuu bilaabay? Wax kalena ma aha, waa adiga madaxaada wuxuu hadda igu maagay.
Waa aniga madaxayga, haa.
U maagay.
Waa aniga dartay wuxuu ku
Haa, laakiin aniga Maxamedaa la dhahaa, Ilaahan mar walba tala saartaa, waa ballan inaana ka harin aan ku asaga maahana kuwa soo dirsado waaweynkaa macnaha aa ballan aan ku. Hadda xalay labadooda soo qabtay, wuxuu yidhi Sheekh hebela soo qaban okaadi, waa soo qabay, waxaa kasoo qabtay WhatsAppka. Wuxuu islaa marka shiiqaasaa dadka u caddeyn doon, dhihi doona Dinos kaafir billaah waay, saas dadku ku waabsan kaafir billaah dhaan maahan ruuxan rucbiyaa qofka lagu rida, laakiin nin rucbi gala ma fahamtay? Anoo saliibka i xiriyaan tegi jiray Islii, 9 saac ayuun ka imaan jiray xaafadda. Marka ninkii wuu soo galay, uu salaam, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asagii waxaa ku jiray xaragiya ku jiray. Marka nin wuxuu dhahay horta salaamaya, anaga dad muslimiin aan dhahay. Wuxuu yidhi hadalka aad ku hadlayseen adiga iyo ninkan abwaan xaragaha meesha saaran, wuxuu yidhi hadal qalada oo Ilaahay ka furasho ah, waa idin nasteexeen. Wuxuu yidhi Dinos ma aha gaal, aniga Dinos waxaan ogahay meel facshira oo Facebook ah oo intaasoo 100,000 ay fiirsatay inuu ku ashaataan ogahay.
Maasha Allah.
Wixii uu kusoo qoro
Maasha Allah.
waa dembi asaga oo galabsaday, wixii qalad oo xisaabiyo uma nihin annaga. Marka waxaan idin dhahaa qaabkan wax laguma Adigana sharaftaas ka qaadin, yarkan kaloo fudud oo meesha kuu saaran, ma shiiqo, ma shiiqo, Dinos galmis ma Dinos gaal maanu dhaha, aakhire leema soo istaajinaayo dhaha, dhaha ma la istaajinayo, waa muslim, muslim waayo ummadda muslimiinta ah oo intaasoo bilyan oo ka tirsan yahay diinta, cidna kama saari karo diinta ilaa asaga meesha soo fariisto siduu u ashaato uu dhaho gaal baa.
Waa run.
Saas Tooba u furan dha, macnaa adiga ma xukmin karto, naartu galan dhig.
Waa run.
Waxaa kuu soo hartoo dhan midda Maamalyuun. Maamalyuun ninka xumeeyey ee Maraykanka joogo wuxuu yidhi nin xun oo qurun ah oo Ilaahay ka furto waay ninkaas, waa qalad, waa laga gardarinaa. Topiga Maamalyuun marka gaalnimana kuma saabsan wala gabar muslima wey. Waxay ku saabsantao dhaha qof haween oo afarta gees looga soo goobtay.
Maasha Allah.
Wuxuu yidhi idinkaa fiirinna ficilkaa fiirisaan, laakiin dadka wax ma qabataan. Aniga waxaan ku tali lahaa yidhi intaasaan Maamalyuun waa gabar walaasheena, qalad baa laga galay, Soomaaliya o dhan isku bahaysatay, jaahil oo dhan oo diinta wax ka aqoonaa gaalay, waa la sikiyey, waa la celiyey. Waxaan ku talinaa ilaa lacag 30,000, 20,000 oo dollar, macnaha Maamalyuun haddaa Ilaahay dartiis aad taqaniin aan isugu darno ka saarnaa maslaxeen hooyo Soomaalidu. Laakiin wuxuu dhahay in la sii YouTube-keesaan ku furnayn aan dadaalno, ayadana aan lacag xaal marina siino dhah ragga Soomaalida godobka gala gabadhaas. Intaasaan uga baxo dhah Dinosna ku waxaa sheegteen kadaab waxaa kaa qaashay. Mid kaloo soo qabtay, anaa waxaan idhi ceeb baa dhacday mugtaa, ceeb baa dhacday, anaa hadda mid kale soo qabana kulahay, ani go'aankayga siiso. Mid kaloo soo qabtay, kii kale wuxuu yidhi nin kaafir iyo kala barta faasiq, Dinos kaafir maahan, waa faasiq.
Haye.
Wuxuu yidhi waa qof muslim ah oo laakiin marmar hawadiisa raaca. Marka wuxuu yidhi haddaa iga sugayso, iisoo qabatay aniga oo isoo raadiso, isoo wacda, adaa isoo wacda inaan Dinos gaal, aniga wuxuu dhahay aakhire adiga dhinac mii gelis, maahan gal ama malyuunna ma ahan, gabar muslimad ah oo gabdhahaas muslimiinta ka mid ah waxay dembi samaysato ayadii Ilaaheedu waay, ma dhex geli karto, ama wuu cafin doonaa, wuu cafin doonaa addoontiisa, waa inta uu cafina u badan, ama macnaha uu ciqaabi doonaa. Laakiin wuxuu dhahay qalada kuma oo gaalnimo. Marka wuxuu dhahay yarkina waa u digdigtiisii arrintaas, wuxuu dhahay ka jooga, qof muslina in diinta laga saaro Oo la karkabeeyey ma aada gaarin weli. Qofku qoraxda inuu caddeeyo. Waxaan kuu sheegaa marka, meeshan diin ma aha wax laga hadlaya. Abu Xare wuxuu yidhi, Allah diinos baryaan isku dhow yihiin maamuliyun diinos ma soo qabtaa cilada inuu kaafir yahay, taasa lagu ogaado. Yani maku soo qabtaa ma kaafir lagu gabar ayadii haddii maku soo qabtaa oon dabeecad fahmo oo ayadii ah haddii soo qabat tirahdo, yani macnaha oo maku soo qabtaa ay tirahdo, yani ma kaafirnima?